Madaxweynaha dowladda Galmudug State Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isku shaandhayn ku sameeyey wasiiradiisii. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu tilmaamay inuu yahay siyaasi rugcaddaa khatar ah, garanaya meesha dhibaatada uga imaanaysa. Kaariye Qoorqoor waxa uu daadiyey dhammaan wasiiradii qabyaaladda idaacadaha la fadhiyey ee dadka isku diri jiray oo maamulka Galmudugna shacabka Soomaaliyeed ku soo jeedin jiray. Wuxuu bedelay tusaale ahaan wasiirkii ciyaaraha, kaasoo markay ciyaaraha ka dhacayeen magaalada Muqdisho idaacadda intuu soo istaagay qabiili u hadlaayey, isla markaasna sheegay in gobolka Banaadir yacni doorasho qof iyo coda ay ka qabanayaan maadaama Habargidir ay u badan tahay. Hadalkaasi xasaasiyadda dhaliyey oo Habargidir keentay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal ay toos ay isugu dhacaan, Fiqina wasiirka arrimaha gudaha in laga bedelo dhalisay, daaraha dowladdana in deg deg looga raro la bilaabay. Haddaba wasiiradan beddelkooda, inkastoo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wakhtigiisu uu gabaabsi yahay, ayaa wuxuu ugu talagalay in dowladda Galmudug uu hogaaminayo ceebaynta kuwa ku wadaa ee qaaqlayaasha ah, xasaanadda aanu ilaalinaynin, in ay meesha ka baxaan. Wuxuu keensaday dad shiyuuq ah oo ma arkaysa macnihii afgaaban, isla markaasna macnihii lagu tiriyo inay yihiin kuwa ugu roon maamul ahaan, yacni shacabka Soomaaliyeed oo booga badan kala qaba ilaalinaya. Galmudug dadka degan oo aad u tiro badan oo qabiilaad kala duwan ah ayaa mar walba Habargidir waxay isxijiyaan maamulka Galmudug, iyadoo Galmudug ay degan yihiin Daaroodka sida Mareexaan Sade, oo ay degan yihiin sida Dirta Suraha, oo ay degan yihiin sida ma arkayse Murusadaha, oo ay degan yihiin sida ma arkayse beesha Abgaal ama Wacaysle, oo ay degan yihiin xataa Digil iyo Mirifle, oo ay degan yihiin Madhibaan, oo ay degan yihiin Shiiqaal. Ayaad haddana waxaad moodaa in Habargidir keligeed ay sheegato, ma arkayse isxijiso, haddana ma arkayse dadka macnihii afkooda ay isugu diraan sida la arkay, taasoo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna uu ilaalinayo, diidan yahayna macnihii shacabka in macnihii intaan in ka badan aan laysku dirin. Haddaba magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka socda geesta kale abaabul uu wado Xasan Sheekh Maxamuud, uu doonayo in beelaha Habargidir gudahooda madaxa isu geliyo, sida beesha Saleebaan iyo Cayr, oo uu leeyahay iska celi naayaa, iska celi, sifo beesha ma arkayse Saleebaan meesha looga saaro, beesha Habargidir ee Cayrna meesha ay u qabsato, markaas kadibna uu ku dul qabsado Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir, sidaas uu ku baabi'iyo, dekedda uu ka dhigto macnihii Xaradheere, waxaan dhihi lahaa Mareeg, caasimadda Galmudugna uu ka dhigto Ceeldheer, oo haatan uu u diyaarinayo uuna doonayo in Habargidir macnihii waxna aanay haysanin jago, isla markaana caasimaddiina uu ka qaado, bannaan cidlaa ay soo istaagaan. Habargidir ayaa haatan waxay qaniinayaan farta dagaalkii ay la galeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo beelihii Soomaaliyeed laga soo bilaabo 1991-dii ay mid walba ku duuleen oo isku direen, iyagoo aaminsanaa in awood lagu haysan karo qabiilaadka, diideen dowladnimada, oo maantay xisaabtu xisaab khalad intay ku dhufsadeen xisaabtu ay ku soo rogmatay. Aanay haysan madaxweyne, aanay haysan ra-iisul wasaare, aanay haysan guddoomiye baarlamaan, aqal sare, wax ay haystaan aan jirin, oo ma arkaysa Xamdi oo u dambeysay eeraboorka Aadan Caddana laga qaaday, oo xaajadeedu ay ku soo ururdhay laba degmo oo ka tirsan Muqdisho in ay guddoomiye ka tahay, oo qaarkood haatanba lagula murmaayo oo laleeyahay degmooyinkeena inoo dhaafa.
Dhammaan bulsho weynta reer Cadaado qaybahooda kala duwan, salaadiinta, odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka, qaybaha bulshada, dhammaan intay ka kooban yihiin dadka sharafta badan halkaas ugu soo baxay, qof walba darajadiisa, magaciisa iyo mudnaantiisa ayaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, reer Cadaado waa salaaman tihiin mar kale, waa mahadsan tihiin soo dhoweynta diiran sharafta badan ee aad nagu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Allah idin sharfo. Waa idiin nimid, waa iswaraysanaynaa, waa wada joognaa. Haddii Ilaah yidhaahdo, wixii talo quseeyo arrimo badan ayaanu ka tashan doonaa, mid horumarineed, mid difaaca dalka iyo la dagaalanka khawaarijta.
Dhinacyo badan leh ayaan iska waraysan doonaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baa reer Cadaado u mahadsan tihiin. Waa mar kale waxaan leeyahay waktiga dheerna sugayseen iyo soo dhoweynta qiimaha badan way kaga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat. Waxaan u mahad celinaynaa mashruucan runtii qiimaha badan ku fadhiya, wejiga weji cusub ah, ka duwan qaabkii loo caawin jiray barakacyaasha. Cid kasta oo gacan ka geysatay oo ay ugu horeeyaan hay'adaha UNHCR, NRC, Direct Aid iyo dhammaan wasaaradihii iyo hay'adaha dowladda oo hay'adda qaxootiga ama barakaca Galmudug ay ugu horeyso. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin sidii qorshahaas loo dhigay in maanta loo hirgeliyey oon u dhex dhignay. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinaynaa qaabkii sidaan hore u sheegay dadka loo gaarsiin jiray barakacyaasha oo ahaa qaab ku meel gaar ah oo in yaroo wakti kooban ama wax cunto la siiyo ama wax yaroo muddo kooban ay roobka iyo waxaas markaas xaaladaha jira uga baxaan waxqabadka uu ahaan jiray, in maantay la sameeyey xal waara oo ay uga dadka halkaa la dejinayo 117 qoys ah ay ka mid noqdeen dadka degan degmada Cadaado, la siiyey deegaan ku filan. Meelaha qaarkood mashruucani meelo uu hadda ka hor ka hirgalay ayaa Galmudug ku jira, magaalooyin ka hirgalay, laakiin runtii tijaabo maadaama uu ahaa waa ka yaraa sidaan hal qol iyo wax lamida. Maanta in laba qol Iyo reer ruqsashoodii iyo servicekii u baahnaa oo dhammaystiran iyo dhulkii ay isku haystaan, waa wax weyn oo farxad leh. Waa weji cusub oo ka bilowday Galmudug. Waxaan rajaynaynaa deegaano kalena inaad ka samayn doontaan ama laga samayn doono oo la gaarsiin doono. Maamulka degmada Cadaado iyo bulshada reer Cadaado waxaan ku mahad celinaynaa inay dhulkii ku deeqeen, inaysan taas ciriiri iyo culays midna lagala kulmin. Waxaan leenahay deegaan cusub, xaafad cusub. Magac waaba lasii sheegay, waxaa la yidhi Harwanaag, waaba xaafad dhan oo magac cusub qaadatay. Dadkaasna waxaan rajaynaynaa kuwa qaxootigu inta waa ka badan yahay, kuwa kalena maalmahooda la deji doonaa insha Allahu tacaala. Intii ka faaidaysto maanta chance heshana, waxaan leenahay nolol wanaagsan. Sidoo kale waxaan markaan ka caddeeyo, halkani waxay yeelanaysaa caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo biyihii.